Muuse Biixi ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu fara badnaa, kuwaas oo lagu talagalay in 18-ka May ay u dabaaldegaan. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa loogu talagalay in SSC weerar xooggan lagu qaado oo cagta la mariyo, iyadoo aada moodo SSC in ayban ka warqabinba dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi u wado iyo ciidamada aada u fara badan ee uu furimaha hore kusoo daabulayo iyo dhoolatuska uu sameynayo. Ciidamadaas aada arkayso ee aadka u fara badan ee aada u malayso Afrikaba in ciidamadeedii meesha lagu soo ururiyey, waxaa loo diyaarinhayaa oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka reer SSC. Haddaba maxaa la gudboon maamulka Khaatumo iyo shacabkiisa oo mar dhow lagu dhawaaqay in ay yihiin maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed oo ku meel gaadha curdanna ah, laakiin 30 sano oo la dhisahayay ciidamo aada u fara badan oo awood badan, waxaad moodaa inay reer SSC gacantii hore ay ka adkaadeen oo cagta ay mariyeen. Laakiin Muuse mar kale ayuu wuxuu isku dayahayaa in uu bal reer SSC uu weerar ku qaado, ayada oo ciidamada uu soo bandhigahaya. Aniga hadda joogaba meel aan u dhoweynba Somaliland iyo SSC toona, waabaan cabsadayba ciidamada intay dhan yihiin. Aad ciidamo u fara badan, aad u fara badan oo lasoo tababaray. Haddana kuwa hore een ku barana waxay ahaayeen odayaal waaweyn oo aada moodo kuwa mukhadaraadku uu ka batay oo aada u tabaryar baan arki jiray. Laakiin hadda waxaa muuqata rag dhalinyaro oo shaaba inuu Muuse soo diyaariyey. Ree SSC haddee maxaa la gudboon talow raggan ree SSC mar kale hadday cagta ay mariyaan, oo waxaan oo wiil ee la diyaariyey iyo waxaan oo qori ee la diyaariyey iyo waxaan oo saanad ah oo ninka arkaade dee waa dhoolatus. Maogta dowlooyinku waxay isku dilaan dhoolatus, hubka nin walba uu haysto, diyaaradaha uu haysto, taangiyada uu haysto, markuu nin walba soo bannaan dhigo, dowlooyinku ayagoon kuwa kaleba infodastaran ay banaanka kore ku cabsanayaan. Waayo ninku markay arkaan hubka, ciidanka, awoodda waxa uu bandhigahayo, dowlooyinka kale waxaa laga yaabaa inay dowladda ogaadaan inay ciidan leedahay, hub leedahay, kadibna lugta dib looga dhigo, lama daandaansan karo. Hadda Muuse dhoola tuskan uu soo bandhigahayo qolo kale oo loo wado ma jirto oo loo soo bandhigayo, waa ree SSC keliya. Ree SSC baa loo soo bandhigaya. Waxaa laleeyahay firdhiya, waxaan arag ciidankan baan haysanaa, una diyaar garow in aan ku gelayno. Niyo ree SSC haddee ciidamo fara badan oo soo bandhigteen sida ninkan ma arko, dhowr wiiloo yar yar baan arkaa marmar aadna tusisaan, laakiin xagga wadnahaad ka fayowdihiin. Waan ogahay in laynaga ciidan badan yahay, waana ogahay in laynaga hub badan yahay. Hubka aad maanta ku dagaalamaysaan iyo waxa aada wadataanba, ninkan wuxuu hadda soo bandhigi intii ka horreysay idinkaa qaatay, laakiin maa laga yaaba marka inaad gacanta ku dhigtaan. Haddana waxaanuu soo bandhigay ee intan dhan ee markaad fiiriso social media, aaladda loo yaqaano TikTok yay aada u soo geliyaan ciidamadaas. Waxaana soo geliya dhalinyaro ka mid ah kuwa Somaliland ee marka hore TikTokyada ahaa ee meesha la keenay. Waxaa jira iskuuley iyo fanaaniin tiktokley iyo maxaan ku dhahaa macalimiintiiba, raggaasaa lasoo ururiyey iyo kuwii baroonka ciyaarahayay. Wiilasha hadda Muuse u diyaariyo waa wiilal aad u fara badan, haddana waa dhalinyaro. Markaad fiiriso oo gaandika ciyaarka ay samaynhayaan, dhoolatuska ay samaynhayaan, markaad qiyaasto ragga ninka ugu weyn baaba 40 jira, wix kale wuu kasii yaryahay. Waa ay 18 baa ugu yar, ilaa 20meeyo, ilaa 30meeyo, ilaa 40meeyo rag uu soo bandhigay. Waa rag wada shaab ah oo ordi kara, laanna kuwa hore waxay dhaheen maadaama duqey ay ahaayeen, maadaama aysan ordi karin, ragga la qaqabtayba odayaashii hore ay u badnaayeen, bal wiilal yar yaroo dagaalka markii la galo isrogi kara ama carari kara hadda aan ku tuugsanno, aan soo bandhigno. Arrintaasay odayaashii ee maamulka Somaliland ka telinaya isla garteen, waxayna soo bandhigeen hadda oo ay qoreen ciidamo aada u fara badan. Ciidamadan markii ugu horreeyey xoogow lacaga ayaa la siiyey oo lagu soo qoray, maadaama meesha Africa ay tahay shaqana aysan ka jirin, nin walbana gurigooda uu iska joogo oo beriiska uu iska cuno, bannaanka galabtii uu iska isaga shaqo weyn aan lahayn. Muuse lacag ayuu soo ururiyey, kolley qolasiise ma naqaane, wuxuu ganacsatada ka qaaday, wuxuu saaxiibadii ka qaaday, wuxuu dhulku gatay uu ka qaaday, lacaguu ururiyey.
Raggan waxaa lagu siray markii ugu horreysay xogow dhowr dhowr boqol oo dollar ayaa faraha loogu shubay. Waxaana la dhahay bil kasta mushaarkiinu waa $500 ayaa layna siinhayaa, ugu yaraan 400 ayaa layna siinhayaa. Noloshiina waxbaad ka bedelaysaan, gabdhaad hadda guursanaysaan, waddankiinaad xoreynaysaan. Saasaa loogu sheekeeyey, waa lasoo kaxeeyey. Training aan badnayn qayb loo furay, qayb 3 bilood ilaa 6 bilood lasoo tababaray iyo iskugu jiraan, iyo qayb horeba dib u habayn yaa lagu sameeyey ciidamada ee Muuse Biixi. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in mar kale dabka lagu shubo oo reer SSC lagu weeraro. Ciidamada waxaad moodaa qalbi ahaan, moraal ahaan in hadda laga soo dhisay, waayo askari waa moraal. Markii diriis fiican lagu siiyo, xogow lacagana lagu laabo, laguna garab istaago, habeenkiina dee beriis diirtaada ay si fiican iyo rootigaada lagu habeeyo oo lagu dhaho dee bil kaste waxaad qaadanaysaa intaas, askarigu wuxuu dhahaya dee ma kala garanayo meel u socdo, marka dagaalku horey u gelaya. Marka raggan idiin muuqday ee aada arkayseen waa la diyaariyey. 18-ka May baa loo diyaariyey. 18-ka Mayga lagu sheegahayo waa maalin u astaysan maamulka Somaliland oo ay leeyihiin waa maalinkan gooni isku taagnay, koonfurtana aan ka go'nay, dowladnimona aan yagleelanay oon ku dhawaaqnay. Arrintaasay u dabaaldegaan. Laakiin ciidamo kuwan ka fara badan in badan baa nala tusi jiray hadda ka hor, meel ay ku dhibceenna ma naqaano. Waxaana cunay oo dhammaystay wiilal yar yara oo ree SSC ah oo ardayo ahaa oo macallin iskuulley ahaa oo aad iyo aad dee u gacan kulul. Ree SSC dagaalka waxay u soo galeen si qadiyeysan markii carruurtoodii, haweenkoodii, guryahoodii la laayay. Marka hore nin kaste oo ree SSC asaga askari iska noqday, qorigana qaatay. Waxayna u dagaalamahayeen wax la dhaho caroy dirir oo dhulkooday u dagaalamahayeen. Muuse ciidankiisina waa kii cagta la mari. Muuse mar kale hadda ciidan buu soo ururiyey. Ciidankii hore wuu iska bedelay, waa odayaal buu dhahay. Wiilal yar yaroo dhallinyaro ayuu soo ururiyey oo uu leeyahay kuwanaa dagaalka si fiican u geli kara oo fudfudud. Mar kale raggan waxaa la rabaa in dabka lagu shubo. Ree SSC waxaan leenahay, haddiiba aad kuwan mar kale cagta marisaan oo haddana raggan aada laqdaan oo haddanana qoryahan aad qaadataan, waxaa laynii aqoonsan hayaa ama shacabka Soomaaliyeed inagu wareejin hayaan biladda geesinimo ee dhammaan Soomaali weyn ayaad idinku qaadanaysaan. Dee waxaan ku dhahay ciidanka meesha ka muuqdo waxa weeye ciidan aad u fara badan. Qofkii arko oo fulay ah bidhaanta hore wuu cabsani markuu arko. Walow la dhahay ragga dagaalada gala, anu weliba meel dagaal lagu gelaya ma arkini. Dagaalka marka kusii socoto la dhaho ciidanka wakaas oo xabaduna dhowdeeda ay weli aynsa dhicin, ninkii fulayay ninkii geesaa wuu isku xaari, wax kaado eg baasaa ka dhihi, balaq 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 balaq, xaar baa ka imaan. Laakiin bahashu marka intay dhacdo ay isdhex fadhiisato oo iyadoo wii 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 lagooyaha kaa marto, geesigana waxaa leeyahay naxdinta waa ka kici oo horu u fahmaysan. Fulayguna dee xilligaasu isku xaarahayaa oo sirbaha kaadi ka daadin. Marka reer SSC waxaan u naqaano horta inay yihiin geesiyaal, niman gacan kulul in ay yihiin. Waxaana Soomaalidu way isbaratee, dagaalada lagu bartay waa kuwii sayidka ay la jireen Ingiriiska ayagaa watay. Sayidka laguu sheegi ee ina Cabdilla Xasan Daraawiish la dhihi jiray, dadka uu watay reer SSC bay ahaayeen. Ingiriis bay cagta baryeen, waa raggii Koofi dilay. Geesinimada waan ku ogeyn. Midda labaad, 30,000 oo askari oo dul fadhida oo hubaysan oo taangigeeda iyo BM-keeda iyo maxaanku hubkeeda wada tababaran yay mar labaad cagta mariyeen. Wax alle waxaysteenna way ka qaateen. Taasna waa geesinimadii labaad iyadana aan ku aqoonsanay reer SSC loo aqoonsaday. Mar saddexaad waxaa taagan in Muuse ciidanka maanta dhoolatuska samaynhaya, awooddaa leh, qiimadaa iyo diriiska ka muuqdo, saa loo soo qurxiyey, haddii mar kale haddana SSC lagu soo weeraro oo cagta ay mariyaan, dee SSC u diidaya bilada sharafta iyo geesinimada looma diidayo. Markasta waxaan leenahay dadku waa Soomaali, markastana waxaan leenahay dadku waa walaalo. Muuse waxaan leenahay dulmiga iska daa, dadka dulmiga wadana marna ma guulaystaan. Nimankan weerar ha kusoo qaadin, faraha kala baxa, iska daa dhulkaada, Allah kuu macaanayo. Meeshaada 18-ka May u dabaaldeg, ciidankaadu ha xeryihiisa iska joogo, dhulkaada ilaalso, halkaada iska joogo.
Sidaasa dowlad ku raadso. Laakiin nimankan haddaad mar kale soo farageliso oo aad isku daydo inaad haddana dhul ka qaadato, de waxaan qiyaasan horta inay gacan kulul yihiin. Wax dhici doonana Ilaahay baa garan, annagu cilmi qeyb kama warrabno, laakiin sida kalsoonida aan ku qabno inay raggeesisoon yihiin baan kalsooni ku qabno. Marka daawadayaal, waxaan leenahay muuqaalka sheergareeya,